Moises Caicedo ayaa haatan dhammaystiray tijaabadiisa caafimaadka isagoo ah ciyaartoy cusub oo Chelsea. Hadda waxa uu saxiixi doonaa qandaraaskiisa ilaa iyo Juun 2031 oo leh ikhtiyaar ilaa iyo Juun 2032. Heshiiskaasi waa la soo gabagabeeyey. Al Hilal ayaa la soo wareegtay Neymar oo 31 jir ah oo ka yimid PSG qiimo gaaraya 80 milyan oo pound. Braziliyaanka oggolaaday heshiis 2 sano ah oo uu ku joogay Sacuudi Carabiya oo ku kacaya 80 milyan oo euro xilli ciyaareedkii. Sidoo kale waxa uu heliyaa gunooyin gaaraysa ilaa iyo 100 milyan oo euro. Barcelona ayaa doonaysa in Neymar ay dib u soo celiso, laakiin heshiiskaasi ma suurtagelin. Ciyaaryahanka Alex Oxlade-Chamberlain ayaa ku biiray kooxda Turkishka ee Besiktas heshiis 3 sano ah isagoo xor ah kadib markii uu ka tegay kooxda Liverpool. Brighton ayaa heshiis la gaartay ciyaaryahanka khadka dhexe Carlos Baleba, waana doorashada ugu fiican ee lagu bedelayo Moises Caicedo. Dalabka furitaanka ayaa mar hore loo gudbiyay Lille in ka badan 16 milyan, waxaa sidoo kale ku jira waxyaabo kale oo dheeri ah. Wadahadallada ayaa socda. Goolhaye Kepa Arrizabalaga ayaa ku sugan Madrid maanta si uu u dhammaystiro ku biiristiisa Real oo amaah oo aan wax shuruud ah lagu iibsan karin. Kusoo laabashadiisa Chelsea ayaa waxay noqon doontaa bisha Juun sanadka 2024. Real Madrid ayaa doonaysa inay soo bandhigto Kepa maalinta Talaadada ee berito haddii wax walba ay u dhacaan sida ay qorsheeyeen. Sidoo kale ilo wareedyo Real Madrid ayaa hoos u dhigay wararka xanta ay ku saabsan soo laabashada Sergio Ramos.